Doorka sumcadeed, hogaamineed iyo saamineed ee wadamada Yurubiyaanka ayaa baaba'ay. Wadamada Yurubiyaanka, gaar ahaan ururka loo yaqaano European Union, ayaa u eg mid ciidda hoos maraya, sumcad ahaan dhimanaya, saameyn ahaanna yaraanaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Yurubiyaanku ay markii ugu horreysay ka fekerayaan qaabkii ay wax u bedeli lahaayeen, iyagoo ka war helay sida bini-aadanka oo ay ku jiraan muwaadiniintoodu ay quus uga taagan yihiin hogaan xumadooda. Hogaamiyaasha reer Yurub oo maanta iyagu u badan xisbiga dhinaca bidixda ama liberaalka ayaa ku fashilmay inay ilaaliyaan shuruucda caalamiga ah, cambaareeyaan weerarka Iiraan lagu qaaday, ka hortagaan xasuuqa Qasa, sidoo kalena ku fashilmay in ay Qaramadii Midoobay ee markii hore la dhoodhoobay ay nooleeyaan. Naagta ugu sarreysa Midowga Yurub, haweeneeda loo yaqaano Ursula, ayaa dhowaan waxay tidhi: "Waxaynu u baahannahay inaynu dib wax u sameyno," iyadoo ka hadlaysay shirka gaashaanbuurta NATO magaalada The Hague, halkaasoo ay shirar ku qabsadaan. Shirarka isdabajoogga ay wadamada reer Yurub ay qabsanayeen beryihii ugu dambeeyey ee aan loo kala kacaynin ayaa ka dhigan inay og yihiin in maalmihii ay adduunka digdigta faraha badan iyo humaagga ay ku haysteen ay dhammaanayso, sababtoo ah iyaga laftooda hadeerta waxaa kasoo fagfagle ama kasoo baxsanaysa oo afkooda kasoo calooshooda iyo afkooduna uu xadaya calo uurkoodana ku jirta inay og yihiin inuu dhammaaday waqtigii loo arki karayay wixii ay sheegi jireen. Ereyada sida saxda loogu isticmaalo ayna mudan yihiin in loo adeegsado Yurubiyaanka waxaa ka mid ah laba wajiilay. Balayn bar isbar dhigno Maraykanka iyo Yurubiyaanka. Maraykanka iyo Yurubiyaanka maanta haddaynu hadlo siyaasadda maanta, kuwe ayaa laba wajile aan ahayn? Dabcan Yurubiyaanka ayaa laba wajile ah, Maraykanka ayaan ahayn laba wajile, sababtoo ah Maraykanku dagaalka Bariga Dhexe ka soconayay doorka uu ka taagan yahay wuu caddeeyey, wuxuuna taageersan yahay Israa'iil, wuxuu siiyaa hub, wuxuu siiyaa saanad, wuxuuna ku taageeraa dhaqaale, wuxuuna kaga qayb qaataa ciidan ahaan, iyadoo ay ugu dambeysay toddobaadkii hore dhammaadkiisii ama sabtidii, sabteedii, axaddeedii, axaddan soo socota caawa axaddeedii, weerarkii uu ku qaaday Iiraan ee uu ku garab istaagayay Israa'iil. Inkastaba ha leekaato ee isagu warkiisu waa cadi. Haddii uu doonayo inuu nabad ka shaqeeyo ama ay xabadda joojiyaanna, warkiisu waa cadi, oo waa taa Trump uu hal fariin uu soo qoro xabadda lagu joojinayo, dabeedna la dhaqan gelinayo. Laakiinse waxaa la sheegay in hadallada xitaa in munaafaqnimo lagu tilmaamo reer Yurub hadeerto ay ka dhex bilaabatay dhaqdhaqaaqa MAGA oo ayagu leh: "War nimankani ma inagay nala jiraan mise cid kale la jiraan? Yeese la jiraan?" Munaafaqadu waa qayb ka mid a tabar la'aanta, sidoo kalena waa qayb ka mid a niyad xumada Islaamku. Munaafaqada ama munaafiqiintii muslimiinta ku dhex jiray ee la yaqaanay xilligii uu sabanuhu joogay, laba arrimood ayaa ugu wacnaa: waa nifaaq iyo uurxumo calooshooda iyo qalbigooda wasakhaysan kow, iyo awood darro warkoodiisa cadaysan karaynin. Yurubiyaanka labadaasoo way haystaan maanta. Marka horeysa qalbigooda ayaa wasakhaysan hogaamiyaasha reer Yurub, sababtoo ah uma arkaan dad bini aadan oo saxa carruurta Qasa ku dhimanaysa, uma arkaan gardarooyinka Israa'iil ay ku qaadaysa Iiraan inay yihiin gafaaf shuruucda caalamiga. Haddii ay sidaas u arki lahaayeen, waa haddii ay maskaxdooda iyo qalbigooda uu nadiif ahaa lahaa, markaas ayay arki lahaayeen saxa iyo khaladka oo kala garan lahaayeen. Bal ma caddaysan karaan haddaba inay 100% yidhahdaan arrinta waa taageersan oo dagaalkana ku biiraan, sababtoo ah taageero gudaha oo dadkooda uma haystaan. Ma aha inaan kuleeyahay muslimiin maanta xoog leh oo ka baqayaan ayaa jirta, laakiinse waxay ka baqayaan shucuubtooda oo isgadis aada u xoogan iyo sax ballaaran oo ku socdo la-ajiga in ay dadku arkeen khaladka iyo saxda inay kala caddahay. Hadeerto aynu hadlanno, Qase waxaa ka soconaya gaagontirkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku howlan tahay. Waxaa la dilayaa caruur, waxaa la dilayaa haween. Waxa ay Israa'iil si joogta ugu dhex qarinaysay weerarkii iyo dagaalkii inta Iiraan lagu mashquulsanaa ee dunidao dhan islahay dagaalkii saddexaad ee adduunka afka soo kala qaaday, inay hoos hoos u gumaado dadka reer Falastiin oo kambaa caruura, kambaa caydi ah, kambaa waayeelah, kambaa duq ah, kambaa xanuunsanaya, kambaa daradhig saaran, aysan u kala aaba yeelin. Waxaana lagu qiyaasay dhowr boqol oo qof in ay si silent ahaana oo 1000 ka badan ay ku dishay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ee kambeenka Iiraan iyo Israa'iil ee midib dugtaaga. Waxaa la yaab noqotay in wadamada Yurubiyaanku marka ay shiraan arrinta Falastiin aysan kasoo qaadin wax aada u xoogan, balse waxa keliya wax kasoo qaadan ay tahay shuruucdii caalamkaa luntay, adduunkii inaga fakay, inaga farabaxsayey, saliid bay marsadeen, kadibna waana iga siibteen ay ku tiraabaan. Arrinta noocaas oo kale ahi ma aha haddaba mid ciduna dhegaysanayso, ciduna sii maqli doonto. Waa xaqiiq, isbedelo aada u xoogan ayaa adduunka ka dhici doona.
Yurubiyaanku sidoo kale waxay doonayeen in ay arrinta dagaalka ee Ukraine ay ka dhigtaan foodsaare. Arrinta foodsaaraha ay dagaalka ay ka dhiganayeen waxay dhalisay ama ay keentay in la isweydiiyo waxyaalo badan. Waxyaalahaas la isweydiinayay waxaa ka mid ahaa in Yurubiyaanku keliya aysan lumin qiyamkoodii iyo markaasi bili-aadanimadii caadiga ahayd ee laga sugayey, balse sidoo kale ay dadka wax bareen. Waxay dadka bareen in qof gardaraale ah la taageeri karo. Kow, waxay dadka bareen in la iska indhatiri karo dhammaanba waxaa saxda ah, khaladkan loo sacyi karo. Waxay bini-aadanka bareen in gebi ahaanba khaladka iyo saxda qofku ay tahay ka uu rabo ee aysan ahayn keebaa xun ama keebaa fiican. Waxay kaloo dadka bareen in iyaga lafkoodu awood badan maanta oo ay wax ku maareeyaan aysan haysanin. In la wiiqo awooddoodan sida loo galo waa qorshe iyaga lafkooda socda. Donald Trump wuxuu ka shaqeeyey inuu Yurubiyaanka xitaa hadalkooda uu qori waayo inuu dhegeysto. Tusaale ahaan, shirkii NATO markii uu tegey, Donald Trump wuxuu go'aansaday inuu khudbad meesha ka dhaho, shir jaraa'id banaanka ku qabto, kadibna kasoo tago, iyadoo aysan khudbayn ama uusan kulamo sidelines la yeelan intoodii badneed hogaamiyaasha reer Yurub. Waa fariin ah waxba idiima arko. Laakiinse isbeddelkan aadka u xoogan ee halkaas ka soconaya, Yurubiyaanku waxay doonayeen in ay maadaama Maraykanka ka tegay ay Carabta isku dhadhajiyaan. Yurubiyaanku fikrad bay keeneen, waxayna yidhahdeen waddamada Carabta waxaanu ka doonaynaa inaynu arrinta Falastiin inagu ka wada shaqeyno, oo xal la odhan jiray European Arab European solution, Arab European Israel Palestinian solution ayaan keenaynaa, xalka Carabta iyo Yurubiyaanka ee Falastiin iyo Israa'iil. Laakiinse arrintaasi isla markiiba waxaa gowracay safarkii bishii shanaad bartamaheeda uu ku yimid dalalka Khaliijka madaxweyne Donald Trump, kaasoo ku yidhi kuwan waxbana idiima tari karaan, waxba idiima yeeli karaan. Haddaad hub rabtaan iyo haddaad taageero rabtaan iyo haddaad saynis rabtaan iyo haddaad cilmi rabtaan iyo haddaad awood rabtaan iyo haddaad sirdoon rabtaan iyo haddaad dhaqaale rabtaan iyo haddaad suuq rabtaan, intaba annagaa idii hayna, ayuu ku harowsay. Waxayna u ekayd inay tii Maraykanka noqotay. Dabadeedna halkii ayuu ku burburay digdigtii iyo shirkii xitaa la sheegayey in Faransiiska iyo xitaa Iiraan wada qabanayeenna, in Faransiiska iyo Sacuudiga wada qabanayeen, cid hadal haysa miyaad maqashay? Waxyaalahaasoo dhan waa dhacdooyinka la yaab kale ee dunida ka soconaya iyo wararka diblomaasiyadda nuxda ah ee ugu sii macaan kuwooda macaan. Waxaa kaloo jira sheegashooyin dhowra oo soo baxaya oo laga fakerayo gaashaanbuurta NATO inay burburi doonto, inkastoo Maraykanku uu ku sanduleeyey inay 5% la shir yimaadaan dhaqaale ah, colaadna u durbaantumaan. Haddana taas jawaabteeda waxaa la sugayaa shirka bisha toddobaad ka dhici doona golaha dhexe ee dalka Shiinaha, kaasoo la aaminsan yahay inuu isaguna anfi doono wixii ay ku heshiiyeen Yurubiyaanka iyo Maraykanku. Tusaale ahaan, hal shay ayay hadeerta isku raacsan yihiin Yurub iyo Maraykan, waana arrinta miisaaniyadda difaaca ee loo yaqaano wax soo saarka guud ee GDP-ka, kaasoo 5% laga gogayo lacagta guud ee qaramada soo gasha, loona rarayo xagga hubka, saanada iyo rasaasta. Waa arrin khatarteeda leh, waana arrin siliceeda marki doonta dunida iyo aadanaha, mustaqbalkana ka yaree doonta da'yarta. Waana arrin xataa ay ku baraarugsan yihiin oo ku kici doonaan dadka reer Yurub iyo kuwa reer Maraykan, oo keeni doonta in mar kale ay isweydiiyaan mustaqbalkooda halkay ku socdo. Isku soo wada duuduubo, Yurub saaxada ayay kasii baxaysaa.